Iyo sharaf ku noolaada. Shaqadaydii caadiga ahayd yoomka ahayd baan ku jiraa maanta, waad aragtaa. Waxaan xidhayay taawarkan kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa dhammaantiina caafimaad qabtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale, soo dhawaada. Ugu horeenba asxaabta nagu cusub nagu soo biira, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Markasto channelka search soo dhigi kartid, marka si aad noola socotid kambaleelka hubi. Xitaa haddii oo subscribe kuu saaran yahay, waxaa furataa meesha oo notificationka furo si wax walba oo geesiisa ama wax walba lasoo dhigay channelka kugu soo dhaco. Sidoo kale muuqaalkan like gareeya, like-ta yaa la ceshan, like-ta daawanaysid meesha like-ta ku qoranta iska taa. Waayahay, muuqaalka titlekiisa waxaa laga yaabaa inuu aad kaaga nixiyey. Hibaaq oo geeriyootay, Allah u naxariisto, Hibaaq oo geeriyootay. Laakiin geerida sidaa wada naqaana maaha. Baraha bulshada waxaa haysato gabadhan lagu magacaabo Hibaaq oo dhimatay. Hadda geerida dee geerida taqaanay ma filimkii ahaa Arday ayay matalaysay, filimka lagu dhex dilay micnaa.
Baaritaanka camal ciyaar suuqi ma u aqaanaa ani. Waa mashiinka xamaa haystaa gacmo gacmo.
Filimka lagu dhex dilay macnaha, yacni toos muu dhimanin. Maadaama markaa saas ay dhacday, Soomaali maxaa ku taqaanaa? Marka sheekadii waxay ka dhigeen Hibaaqoo dhimatay, alla yaa raxma, Hibaaqoo geeriyootay. Xitaa TikTokeeda waa loo daatay. Fiiri commentiska, qofkan wuxuu leeyahay "Ilaahay ha kuu naxariisto" kulaa. Qofkan kale wuxuu soo qoray "Ilaahay ha kuu naxariisto quruxay." Qofkan wuxuu leeyahay "Jana Firdaws Ilaahay kaa waraabiyo." Sidaa ognaha horta filmaanta waa daawatiin, laadir baa dhimanayo, trishid baa dhimanayso, qof kale baa dhimanayo. Gabadha marka filimka waxay ku matalaysaa uleenaha shaqaale miya ku matalaysa, ma garanaya. Filimka gudihiisa waxaa la kacday miino, miino saxa maaya jaliin ahaan suuqa waxaa la geliyay. Marka Hibaaqoo geeriyootay, Hibaaqoo dhimatay, alla yaa raxma, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga qudheedu waa naxay marka arkay Facebook gabadhan. Waxaas dhahay gabadhan quruxda badan ma geeriyootay? Waa yaaba, waa raadiye, ilaa wixii waaba filim, wax saxa ma aha. Waxaa la lahay Xamdi Cabdiraxmaan waxa ay filimka Bila TV amba filimka loo yaqaano Arday, musalsalka Arday ku jiheysaa magaca ay ku jilaysaa magaca Hibaaq. Waa gabadhii dadka aada uga naxeen markii la dhahay waa dhimatay. Anaa ka naxbe, anaa ka nax, laakiin asxaabteeda YouTube-ka surprise ugu dhigaa. Sidoo kale TikTokeedii ayaa loo daatay gabadhan. TikTokeeda dhan waxaa lagu qoray tacsi barodiiq, iyadoo laleeyahay walaasha Ilaahay ku naxariisto. War qofkii oo nool oo TikToka muuqaal soo dhigaya ayaa tacsi u diraysin. Soomaaliya see camal film iyo reality kala barta. Gabadhan weli adduunka mustaqbal baa ugu dhiman, weli adduunka waa ay joogi doontaa ilaa teeda ka dhamaato. Hadilina cimri degdega ku ridida. Marka ani xataa asxaabta waa ka waali doonaa insha Allah. Teetarka waxaa kusoo qori doonaa Hibaaq oo geeriyootay. Waayahay, qodobkaas dii halkaas kaga soo baxno, ninkii ahaa Maxamed BK ex fanaan, haddana la magac baxay Maxamed Mubaarak, ayaa wuxuu bilaabay shaqo. Ninkaa buugta fanka ka shaqaysan jiray, fanka maadaama uu iska dhaafay, waxa uu noqday dadkan korontada xiro, fuunti miyaa loo yaqaanaa, dadkan leerarka iyo korontada iyo waxyaabahaas habay ayuu noqday. Yacni hadda waxaa dhihi karaa shaqo xalaal uu ka shaqeeya. Inuu fankas kaa soo baxo oo shaqo kala raadsado fiicanta. Fanka amba heesaha waa munkar, qof maanta igu diidi kara ma jiraa. Durbadii marka Soomaali maxaa ku taqaana Maxamed BK commentiga waxaa lagu qoray "From fanaan to fundi". War fankaa kugu fiicnaa, halkii heesoo milyan kugu daawato, kumanaan doolar ka sameynaysa, kusoo laabo, xumaana kusoo celina.
Cisiyo sharaf ku noolaada. Shaqadaydii caadiga ahayd yoomka ahayd baan ku jiraa maanta, waad aragtaa.
Adduunkan waa laga tegaa, isagaa lasii saarnaanin, meel la dhaho aakhira loo wada socdaa. Marka walaalkeen maadaama aakhiro uu sii gogol xaaranayo, lididkiisoo cunaya, maanta shaqo kama maqna.
Cisiyo sharaf ku noolaada. Shaqadaydii caadiga ahayd yoomka ahayd baan ku jiraa maanta, waad aragtaa. Waxaan xidhayay taawarkan kan waa tankii, waad arkaysaan babarkoorkii. Meel kasta shaqaystaa waa dhargaa, shaxaadana waa qadaad. Baan idiin salaamaya, maasha Allah. Waxaan ku idhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Markaa rafaad badan raaxa ka dambaysa, maasha Allah. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, hadda waxaa dhihi karaa waa nin raga dhididkiisa cunayo waaye. Marka haddii aad commenti qaldan usoo qortay sida hadda ugu qortay Soomaaliya, waxaa ogaatiin ninkan inaad kaga darantihiin. Yacni maanta haddii meesha kumanador aad keenaysid ee faqsi iyo xumaan ee tasheedaan lacagtaas uu ku siinayo, haddii aad iskaga baxdid oo shaqo xalaal ah oo dhididkaaga aad raadsatid, taasi ma qaldana. Dabcan fankana waa munkar, cid diidi karta ma jirto.
Cisiyo sharaf ku noolaada. Shaqadaydii caadiga ahayd yoomka ahayd baan ku jiraa maanta, waad aragtaa. Waxaan xidhayay taawarkan kan waa
Maxamed Saciid BK marka waxaa leeyahay, walaalkii, hore u soco, shaqadaas ayaa kuu fiican oo dhididkaaga ah oo xalaal ku ah, laakiin fanka hadaawa ku dhimanin intaa ku jirtay, haddaa ku dhex geeriyo, alxamdulilah dheh.
Moobaan marka rafaad badan raaxa ka dambaysa, maasha Allah, waan idin salaamaya.
Fanka diinta Islaamka waxay noo sheegaysaa, culimadana noo sheegeen inuu dembi yahay, ma banaana. Marka lacagtii laga sameeyana waa xaaraan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, gabdhihii yaraa ebera laga dhigay, eber eber. Isdejide eber waa la dila kama wado. Odayaashii sanadkan 2023 waa soo dhigteen, yacni sanadada hore xataa saan way ahaayeen, laakiin sanadkaanay kasii daran yihiin. Oday waayeel ah ayaa waxa uu guursaday gabar yar oo ah gabar hadda soo baxayso. Sidoo kale bishii March oday 89 sano lagu sheegay ayaa waxa uu guursaday gabar yar oo 16 sano jirto. Haatane waa oday kale oo waayeel ah oo la aqal galay gabar yar. Odayaashii marka waa soo dhigteen, gabdhihii ebery ka dhigeen.
Shaxiyo ayaan aroos galayaan, itifaaqa jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Aqbal weeye arkaagtu taxiinu mid khayr leh, arooskiinu baraare, Ilaahay ha ka yeelo.
Ani gabdhahan waa ogaa, odayaasha wax kuma raacayaan. Horta familka Ilaah isku barakeeyo, Ilaah isku barakeeyo. Marka kaftan soo tagno, reality, Ilaah isku barakeeyo. Kaftan dee usoo laabana marka, ana waa ogaa gabdhahan inta badan odayaasha jeebka ku raacaan. Jeebka inta badan maxaa u dhahaa all jeebkaas. Odayaasha way gacan furan yihiin, lacagay dhiibayaan, yacni waa la gaadi karaa odayaasha mugte. Haddana waa duqoobeen oo sariir iska saaran yihiinoo ma maal jeclo adi. Jeebkooda ayaa la baarinash, $50 soo bixi xaaji, maanta hee waxaan rabaa inaan soo iibsado alaabtii la marsanaya kareen iyo meeqay joogaan $100 baf. Laakiin dadkan dhalinyarada ah magaalada fahansan yihiin in la gaado ma rabaan. Filimaantii waxay soo daawadeen oo xaliya soo fiirsadeen, qof ma la gaadi karo, laakiin odayaasha waa la gaadi karaa. That's why marka guurka gabdhaha yar odayaasha maalmahan uu soo batay xad dhaaf, wuxuu ka baxay faraha ayuu ka baxay. Arooskana waxa uu dhacay maalin hore u dhacay shalayto meelaha. Bal markay la daawada sida gabadha u yartaa fiir.
Shaxiyo ayaan aroos galayaan, itifaaqa jacaylka Rabbi wuu
Xaliimoy, adiga iyo Faaraxaaga, Faaraxna oday waaye, oday Faarax lama dhow, Faarax dhalinyara laa. Adiga iyo odaygaaga isku waara idin leeyahay. Halkaas kaga baxayaa. Xibaaq waa noosha, Xibaaq ma dhiman, filinka ku dhex dhimatay ah, reality muu dhiman Xibaaq. Xibaaq inkaarta laga daayo, Xibaaqoo dhimatay, Xibaaqoo dhimatay, alayaa raxma ee baba ya WhatsAppkiisa, Instagramka meel badan ka horeysaa. Gabadhan waa gabar yar, weli caruur ma dhalin, adduunka mustaqbal ay ku leedahay, hadilina. Marka waxayna wara muuqaalkaasi wuxuu ra'yigaaga commentiga.